Horta inaan Nimca aan jeclahay in kale
Waa u caddeynayno hadda maxaa?
Waa caddeynaa somaa. Nimca Heebe aan shumin doonaa. Marka qof walbo saasuu ku aaminaa. Ma fahanti? Marka waa shuminaa.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Official, meel baa joogtiin, waa idin salaamay. Waa mar kale iyo Nimco Axmed Eebe. Nimco Axmed Eebe maanta waxay idin wadaa, waxaa rabaa barnaamij aniga ii qaasa maanta inaan ka hadlo oo nolosheeda quseeyo. Wax badan, dad badan aan rabaa inaan u jawaabo oo commentiga sheekeen haddii aan led iyo haddii Nimco Heybe aan led wax badan kusoo qorqoreen markay arkaan ani iyo JK oo isla socono, ani iyo JK oo wada hadlayno, JK oo ani ishukaansanaayo. Dadka qaar waxay u malayaanba ani iyo JK inaan isqabno ama ani iyo JK inay wax naga dhexeeyaan. Marka taasaan raba inaan ka hadlo. JK iyo aniga wax naga dhexeeya ma lahan. Ma ogi JK ina rag waa isaga damac hadduu ku jiro, inkastoo markii aan gooninahay iyo mar walbaba oo dhooyaaqay markaan anaa ku aroosaya, sheekada soo gabgabey, sheekada saan soo yeel. Marka waxaan rabaa inaan ka jaahil bixiyo dadka qalbigooda uu ku jiro JK iyo Nimco inay wax ka dhexeeyaan, xaggayga inaysan JK waxba u oolin. Teeda kaleeta aniga waxaa jiro waxyaabo badan oo qalbigayga ku jiro amaba aniga ii qaas ah. Hadda kahor waxaa aan sheekeer ka dhex sheega umaleynaa, aan dhahay ani haddaan guursanaya xataa waxaan guursanaa tookadan wiil iga yar. Marka markaan saas dhahay, taas macnaheedu waxay ahayd in aniga ay wax ii qarsan yihiin. Waxa marka aniga ii qarsan oo goonida ii ah wax kaleeta ma ahayn, waxay ahaayeen aniga qof ay wax naga dhexeeyaan way jirtaa, qof aniga aan jeclahay way jirtaa. Marka qofkaas aniga aan jeclahay oo ay wax naga dhexeeyaan ma ahan JK, mana ahan qof idinka aad taqaanin. Qofkaasaa rabaa maanta inaan idin tuso, idinla wadaago dadka si ay u qancaan oo mar dambe ani JK korka aysan iskaga keen saarin. Studiogeygaan kusoo dhaweynaya maanta aan ku bilamiyey. Aan rabaa in aad na wada aragtaan anagoo meeshaan ku baashaaleyno, qaxwadeena iyo wixiina soo qaata, soo baashaala. Nimcihii baa maanta sirteeda dhan idin sheegayso. Soo dhawaada asxaabe. Wiilka ka yar jeclaatay, isagana uu jeclaaday wiilkaas. Markii aniga waa jeclaaba, waaba iska qarinaya, waxaan isdhahay ceeb waa ku fiiratahay lagu yaaba, laakiin isagaaba afkiisa iiga sheegay oo ilaah waa ku jeclahay. Ani xataa waxaan dhahay waa iga yartaa walaalo, isku xishoo, ceeb waa dad walaalanaysaa waa ko mayuu taagan yahay. Jecel yaraan iyo weynaan ma galo. Inaa ila aragtiinaan rabaa marka idinkana aan nala wadaagtiin. Soo dhawow, soo gal. Waa kanaa qofka idin sheegaya, Cumar Oscar, kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal markasta dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Nimca Heybe Official. Waa anigoo Cumar Oscar oo muddan isku dambeysay. Nimco waa dhowahay, maasha Allah. Halkaana micnaha waa ogeeday, aniga waa ogeed marka aniga barnaamijka aan bilaabi jirnay.
Dad badanaa noo soo qori jireen.
Soo qori jireen.
Maxaa idinka dhexeeya?
Maxaa naga dhexeeya? Wiilkaama walaalkaaba muxuu ku yahay? Ma isjeceshiin maseeshiin? Marka xaqiiqda waxaa ah, aniga waa maqnaayay, sax?
Haa, aad iyo
8 bilood, 6 bilood Nimca Heybe Official waa ka maqnaay. Nimca Heybe weji kale ku aragteen, anigana sidoo kale meesha waa kasoo muuqan waaye. Kuley arrimaa jirtay, arrintaasi Nimco way iga shiixay soomaan.
Haa, aad iyo aad. Adigana waa la shiixaysa, aniga waa la shiixay.
Marka waxaa maqlay in markaasi JK mar walba aan daawo anoo maqan aan waxaan daawanaya inuu JK mar walba u dhihi jiray Nimco Heybe walaahi.
JK daacada ka tahay adiga hadda ilooyahay ina waa ku aruusa daacada ka tahay.
Marka halkan waxaan usoo fadhiisanay maadaama aniga youtuber aan nahay,
Aad iyo aad.
Idinkana aadna nagu xiran tihiin. Marka waxaan go'aansaday inaan sheekadan public aan uu sheego, JK-na aan u sheego in markaasi Nimca Heybe aan jeclahay, aan isjecelnahay, tamaan.
Aan isguursan rabno weli.
Aan isguursan rabno. Dad badan xaqiiq beena umalaynayaan, laakiin been ma ahan, waa dhab. Dadka oo ibil fikirka qabeen commentiga noo soo qori jireen.
Haa, hadda kahor anay sirtaas iga fakatay oo marka commentiga wax badan igu soo weydiiseen, yaa waayo wiilkan, muxuu kuu yahay? Marka wixii oo dhan aan rabnaa maanta anakoo isla joogno inaan idinka jaahil bixino. Hay Cumar.
Horta jaahil bixitaan markii la dhaho, su-aalahaas badanaa aniga ma soo jawaabaynin. Aniga hataa pagekeyga way kusoo qori jireen, message sidoo kale way isu diri jireen. Marka horta waxaa markaas ma ka jawaabi waayo waxaan diidaya in arrintaas la ogaado. Laakiin arrinta markaasi hadda public ahaan aan u sheegay ay igu kaliftay markii JK uu yiri. Horta JK maxaa la horta waa nin weyn. Aabihii ma tilmaami kari, waa abkoowe.
Awow iyo yahay.
Awow camal
Awow iyo yahay. Marka inuu xoogaar is xishooda ahayd, maadaama uu xishoo waayey, marka waxaan ku qasbanaaday inaan public aan usoo fadhiisto, aan u sheego, adigana aan ku sheego, taageerayaashana aan u sheego. Aniga Nimco xiriir aan naga dhexeeyo, xiriir haddana insha Allah waa guur.
Waa soo gabagabeyneynaa.
Waa soo gabada, xataa waa martiqaadina.
Dadka JK mis dadka?
Ma JK mu jiro.
Maanta marka saasa kuu kaliftay inaa anigana idhahdi taawaanbo dadka waa u bandhigeynaa, waa u sheegeynaa.
Horta dadaa is dhihi doono, maxay ka doonta Nimco Heybe wiilkan yar?
Adaa lagu dhahaa be.
Anigana waxay dhahaa, maxaa ka doonta, maxaa ka doontay naagta weyn?
Ha, laakiin dadka waxaan u sheegaynaa, Soomaalida waxaa jirta gabar 14 jir oo lagu darayo nin 50 jir ama kor u dhaafay. Waxaa jirta gabar oo 20 jir ah ama 20ba ka yar oo guursanayo oday weyn oo 70 jir ah. Marka marba haddii nimanka waaweynaa lagu daraayo gabdha yar, gabdhaha yaryar, gabdhaha wax soo dhaleen oo da-dooda ay tahay dhexdhexaadka, maxaa loogu diidaa wiil yar inay guursadaan? Maxaa waaye ha xaasidnimada aa idinka noo qabtiin oo maxay tahay? Anagoo dumar eb waana lagoynooyaaye, gabdhaha yariisa ninka weyn lagu darooyaaye, maxaa diida naag weyn inay wiil yar guursato? Horta dadka maxay dhib ugu arkaan? Maxay xumaan ugu arkaan? Maxay uga qayliyaan ee u dhahaan habartiisay lafac tahay, way ka weyn tahay, way dhali kartaa, saana yeeli kartaa?
Anaa ku jecel.
Ya.
Anaa ku jecel.
May, maxaa keenaya inay nimanka badanaa wax saas ku fikiraya? Naagaha ma aha, ragga waay, ragga waay wax saas ku fikiraya, I know.
Okay, nimanka horta waxaa jirto nimanka markay naaga gabdhaha yar ay guursadaan, falcelin oo xamaasad leh ay ku dhiibtaan.
Wiilasha camalaa markaas la dhahaa godkaaga biyo kuugu soo galeene. Ragga dhalinyarada shiiday noqdeen.
Marka taageer ma jiro.
Ma lasku taageero.
Ma jiro. Soomaali, dhalinyarada Soomaaliyeed, bulshooyinta baa ahaato, taageernimo ku jiro. Horta jaceylka inta ma lahan. Jaceylkan ma ahana wax oo markaasi muuqda. Jaceylka qofka oo markaasi oo qaada isiga taa ma dareemi karo. Waxaa laga yaabaa qofka inta uu maray markaas oo uu jecel u qaado, kadibna uu raadiyo.
Aragtida ugu horeysa.
Aragtida ugu horeysa qofka uu jeclaado. Marka jaceylkana waa sida hawada oo kale.
Lama ogaan karo xilliga.
Lama ogaan karo. Marka
Runta hadda kuu sheega Cumar, ana horta mar raba sheekadan soo gabagabeyn lahaa oo aa gurgelina, laakiin waxaan ka baqaya dadka inay soo caayaan. Xoogaa ka xishoonayay inay dadka dhahaan, maxaa cunugan kaa yar Nimco, cunug waa ka caqli badasi camal, waa sisirtay camal. Laakiin maanta adaa igu kalifmo, adaa dhahay jeeka sheekadiisa way badanoosaaye, inaa maanta caddaysid waay waxa naga dhexeeya.
Kala taa waa jiraan, rag kale taa waa jiraan. Marka waxaa markaas igu kalifnaya waxay tahay inaan markaas aniga public ahaan aan u sheego oo markaas dadka ay ogaadaan in Nimcay Heebe iyo aniga aan isjecelnahay. Ma fahanti? Marka dadka waxaan leenahay bulshada inaad noogu taageertin waaye, ma ahan markaasi inaad Waabana soo caynaysiin, laakiin inaad markaas noogu taageertin aan jeclaa lahay.
Waabana soo caynaysiin. Inta fiican wayna taageeri doontaa, inta xunna wayna soo caayi doonaa, waa iska ognahay.
Laakiin
Cumar, waxaan rabaa horta inaan ku weydiiyo. Dadka tooda meel naga dhig, ani adile lacala hadda habartaa haddaa u sheegta dhahda Nimcaa rabaa inaan guursado, habartaa iyo adoogaa ima yeelaya?
Qasab baa way yeelan.
Amee ku dhaha naagtaan kaa weyn, maxaa ku falay walaalo?
Maya, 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 aabiyaba hooyadayba ku weyn.
Oo saasa ama laakiin Soomaali way jecel yihiin nin naag ka weyn. Wax mu arkaan, waxay dhahayn nin ku dhali karaa ku dhaqi karo.
Maya, maya.
Sax.
Way ogolaanayaan, sababtoo ah waalidka simbar waxay fiiriyaan wiilkooda farxadooda. Marka waxaan aaminsanahay in waalidkeyga ee igu kaa yeelayaan.
Ay ogolaanaya.
Ay ogolaanayaan haddii dhaaba Nimca Allah madaxa naga saarantahay Allah.
Atriishada camal, magaca camal.
Atriishada.
Ana waxaan ka cabsanaa hadhow sheeg kale inay ku keenaan ay ku dhahaan. Marka commentiga asxaabta idinkana kusoo qora wixii aa ka dhihi leedeen. JK filimkiisa eeyaa cunay, jecelkayga runtaa maanta idin baray. Waa kanaa Jecelkayga waa kanaa.
Marka JK nin weyn waaye.
Iska barta.
JK nin weyn waaye. Marka calafna JK waxaan dhihi lahay
Abu shukumaanka dhexda ku xiran.
Shukumaanka dhexda ku xirso. Raali raali ahaw.
Caloosha iska warinin.
Nimca Heebe way meelaysan tahay. Nimca Heebe way meelaysan tahay, waan jeclahay. Marka adigana dar alla ku degdeg alle dareenkaaga lahaa.
Haa, Ilaahay garabkaaga galo.
Ilaahay garabkaaga galo.
Walaalkay tacsiyan ku wadnaa.
Markaan kulaamaa noqotay mafahanti, kulaamaa noqotay markaan.
JK aku qaraar qulaamaa noqotay.
Muxuu qaraari karaa?
JK.
Meeqa mar isku dhaca asi, meeqa mar isku dhaca? Ana aan arkuya.
Walaa adi JK daacada ka tahay daacada.
Ya?
Ma xishoonahay, daacada ka tahay adi ninkaas.
Maya, maya, hata hadda inuu xishoodo.
Hadda inuu xishoodo.
Hadda inuu xishoodo waay.
JK seedigaa ka xishoo, iska xishoo.
Okay, marka Nimca, waxaa jiro dadka qaara waxay isdhahayaan ama been dhow Laakiin been ma ahan, Soomaali waxay jecel yihiin itus itaabsiin. Horta inaan Nimca aan jeclahay in kale
Waa u caddaynayno hadda maxaa?
Waa caddaynaa somaa. Nimca Heebe aan shumin doonaa, marka qof walbo saasuu ku aaminaa. Ma fahanti? Marka waa shuminaa kuley.
Dadka daacadana soo fiirinaysa xataa.
Hadda micnaha waxaa sugu sameynaa in aan shumin.
Indhada weyn.
Baraka beel, baraka beel, waxaa fiirs ma weysi. Anaa micnaha Nimca shuminaa ma fiirinaysi.
Asxaabey, horta nagaraale ahaada.
Waa ku
Waa iska baashaaleynay. Cumar Oscar walaalka igeer waaye. Wallaahi bilaahi, kan ila dhashtay wax ma ii dhaamo. Sheekadan bilowga waxaa ugu talagalnay JK markuu arko wadnaha inuu xanuuno oo istaago.
Inuu istaago, Tartiibkiisa.
Prankigan idinka xataa waa idinku sameynayna because pranki dadka badanaa waxay ku sameeyaan dadka la joogo oo idinka dhan aa ogaanaysiin, laakiin kan maanta idinka idinkugu talagalnay. Cumar walaalka igeer waaye. Mawlid Axmed baa ila dhashtay. Ani Mawlid Axmed booskiisa ii taagan yahay, ma fahanteen?
Waaye.
Wuu iga yaryahay, yaraanba ma aha. Horta run haddaa isku jeclaan laheen, yaraan iyo weynaan ma ku xirnaan lahayn, laakiin anaa bulshaka igelisa naftirka waxaa sida
Jacaylka Aad wargey u dhawa shumina.
Saana kusoo fiiriye.
Okay, mina dad badanaa prank aan ku sameeyey, daawadayaal. Nimca Hebe.
Marka Prankigaana Cumaraa watay maanta, pranki Cumar uu keenay uu ahaay. Asxaabay, anigana waa la sameynayay.
Mina muddaa kala maqneen.
Muddaan kala maqnaan Cumar.
Hadda waa joognaa.
8 bilood ka hor isku keen dambaysa aniga isaga NH inaan soo wada fadhiisano.
Sax, NH Production.
Cumar wuxuu leeyahay YouTube oo la yiraahdo Cumar Oscar YouTube-kiisa idinkana subscribe u dhaha.
Oscar Channel. Channel. 10,000 waxaa ka dhiman.
10,000 waxay uga dhiman tahay, gaarsiiye 10,000, dhaafsiiye weli 10,000 keliya maahan. Cumar waa YouTuber. Waxaa kaloo nagu wada aragteen Cumar iyo aniga isaga Blue Star Media oon kasoo wada muuqanayna, isagana oo leeyahay Maxamed Deko, fanaankeena weyn. Marka waa kaasaa asxaabta nagu xiran Nimciyo Official, 1001 jeer naga raali ahaada, laakiin qaraaxada iyo kaftanka iyo baashaalka marmarka qaar wuu iska furan yahay. Waana la wada qaataa. Cumar, haye, hal iyo laba dadka maxaa dheer?
Hal iyo laba waxaan leeyahay, horta dadka ku xiran Nimcayb Official aad iyo aad umahadsantihiin. Waqti xun nala soo qaadateen. Haatan waxaan marinayaa waqti fiican. Fadlan waxaan iga codsanaynaa inaan 100,000 aad kor nagu dhaafisaan, maadaama xilligii xumeed ee zeroga ahay oo aniga aan kasoo bilaabnay, aniga Nimca Hebe, oo maanta uu marayo 30,000, micnaha boqolkiiba dhex uu marayo.
32K.
Ha, 34,000 camal waa malay. Marka waxaan jeclaan lahay, maadaama zero aan kasoo bilaabnay, maantana intaan aan marayno, marka waxaan jeclahay in 100,000 aad markaasi noo buuxisaan. Anigana waxaan idin leeyahay mar walba, insha Allah billahi kariim, caafimaadku waara. Waan isla joognaa Nimca Hebe, waa isla bilaabnay, maantana koo miya ah, laba miya ahna, marar badan waa soo muuqan doonaa.
Asxaabay, anigana mid kaleetaa jirto. Ma jecli pranki inaan sameeyo, because been inaan sheega ma jecli, because been ma laygu baran, qof weyna ahay. Bulshadeeda waxaan jeclahay markasta wax fiican oo run ah inaan u sheego, laakiin kanoo kaleeta marka ay qabato waa ku qasbanahay. Asxaabta marka ay kaa codsadaan oo kale inaad samaysid, waa sameeyey. Markaas darteeda ku sameeyey, xumaayaan la iga arkin. Mana jeclen inaan been idiin sheego, laakiin wixii waa iska qaraaxo. Cumar maanta studiogayga igu yimid oo igu soo booqdana, barnaamijka waa la sameynayay. Saas oo la socda, 1001 jeer naga raali ahaada. Intaan barnaamijka mid lamid kulmeen, waxaa idinkaga tegaynaa asxaabta nagu xiran sidaas iyo nabadgelyo.